Waxaa magaalada London lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Profesor Cabdiweli Cali Gaas. Xafladdaas ay soo qabanqaabiyeen haweenka Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK.
Waa hambalyo iyo uducayn labada mas-uul, midna lagu soo dhaweynahayo, midna lagu sii sagootinahayo.
Ummadda halkan isugu timid oo Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee dalkan oo u yimid maanta caawa inay xafladdii doorashada oo maanta ka dhacday Puntland ay ka hambalyeeyaan. Run ahaantii imaatinkani iyo isumaatinkan waa mid deg dega. Xafladdii weynayd oo munaasabaddan loogu talagalay weli way dhiman tahay.
Waxaa caawa sharaf noo wada ah inaanu ka qayb galno soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee maanta la doortay ee dowladda Puntland, Doctor Professor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, oo aad iyo aad qadarin ugu leh, doorashadiisuna ay qadarin u leedahay caalamka, iyo madaxweynihii hore oo xilka hayey oo isagana si wanaagsan u soo dhoweeyey markii looga adkaaday xilka uu hayey muddada 5 sana.
Sida wanaagsan ee u dhacday ee loo doortay madaxweynaha cusub, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Allow nabad caanahoo nooga timi carshiga oo casiis u bixiyey ciideni lagu arkaa oo calankii booroobay mar laabaad cusayb noqdaa. Allow nabad caamahoho nooga timi carshiga oo casiis u bixiyey ciideni lagu arkaa oo calankii Soomaali mar laabaad cusayb noqdaa oo caruurtiiyo dumarku ahay carihii lushaa. Geesiyow habar yaro weliga gadaal ha marin, geesiyow Cabdi weliyo weliga gadaal ha marin, oo gaasow guulayso rabbigeenu ku gargaar, malga gurguminahaya rabbigeen ha kugu gallado, oo waxaad ka gadooto rabbigeed ha kaga xiro.
Madaxweynihii Faroole wax buu qabtay oo la arki karayo oo cid walba markhaati ka tahay, Soomaali oo dhan iyo reer Puntlandba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Madaxweynaha cusubna waxaa laga sugayaa haddee intii ka horreysay Farooleba waxay soo qabtay.
Waxaan caawa halkan aan rabaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee hadda xilka qabsaday, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka hore Cabdiweli, waan ku hambalyaynayaa hawsha culus ee maalinka maanta adiga kugu soo wareegtay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa siday tahay xilkeeda inaad u gudato, una xaqaado, una sinto reer Puntland, si xaqana wax ugu qaybiso.
Guushan maanta Puntland soo hoysay waa guuli soo hoyatay dhammaan Soomaali oo dhan, oo macnaheedu tahay waxay tustay reer Puntland caalamka inay Soomaalidu doorasho xaq iyo xalaal ah oo nabadgelyo ah oo aada u qurux badan ay muujin karto. Marka waa guuli soo hoyatay dhammaan Soomaali oo dhan.
Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad adag isimada guud ahaan kulligood ku sugan Puntland.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaanu shacabka Puntland u sheegayaa, far keliya fool ma dhaqdo, waa inaad dalka iyo dibaddaba la shaqaysaan dowladiina Puntland.
Markii aynu maqalnay saaka, saanu xaladhan u soo jeednay ilaa saaka ayaanu soo wada yaacnay, laakiin caawa insha Allah midda weyne way noo dhiman tahay. Halkan waxaan hambalyo, bogaadin iyo barwaaqo iyo farxad iyo reyreyle iyo wax kasta oo aan dhahnaba uga dirayaa madaxweynaheenna cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Hardi badan inay naga dhexaysay, laakiin dhalashadii iyo maaragtay nin jeclaysigii qofba qof buu watay, laakiin Puntland waxay caan ku tahay oo ayna marnaba dib u dhacaysan ku samaynaynin inay yihiin dad beer iyo wadno ah, khaladkana iska celiya. Caawa ayaad ka.
Kartaan inaanu nahay dad isjecel oo labada gacmood ishaysta.
Madaxweynaha maanta ku guulaystay xilka 5ta sano ee soo socota inuu hogaamiyo, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa u hambalyaynayaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland ha guulaysato.
Si kastaba ahaatee, xafladan ayaa kusoo gabagabowday jawi heer sara, iyadoo dhammaanba dadka ka soo qaybgalanaya wajiyadoo ka muuqdeen qiiro. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somsa TV, magaalada London.